Filin oo daawaday oo horror ah oo arkay weeyaan, yacni tabtii uu ninka filinka jilay actorka ahay uu naagtiisa u qaarijiyey, tabtiiluu ninkaana u khaarijiyey. Teeda kale, yacni sidey naagtu uga ogolaan kartay arrinkanoo usoo bandhigay oo ah, yacni arano waa yaabanahay. Yani ani mooga qisooyinka midba midka ka dambeysa waa la yaabaa. Bal saxaabay, qisadan dhammaysta aanan aragno, commentigana iigu soo sheega see u aragtiin. Yacni ninkan haddii filinkaas la ogaan lahayn ma kashifmeen, haddana gacan dhiig bani aadanna ma qarsoomo. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo naagis walaaladeeda, waana walaashina Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad daawada igu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe igu dhiirigeli, gambaleelkana furo saa u noqotid daawadaha ugu horey ood iila socotid. Like fara badan iska saara, free mahano, saara like-ta, sin share garee, family asxaabtaada la wadaagsay uga mid noqdaan Hodan Family. Wixii ra'yigiina commentigiina please waa akhrin doonaa. Yacni ninkaani shaydaan maba la dhihi kara, shaydaan xataa wuuba dhaafayba, shaydaankaaba u sujuudaya kaa, sababtoo ah yacni fikirkaas qof uu kusoo dhacayo ma lahan. Run ahaantii awreer America laandheerin kaalee farta soo taaga hana la soo dhaweey. Anu waaba ku haystaa qisooyinka America, been maidin sheeg, sababtoo ah qisooyin waxaa ka dhaca waalan oo yacni qofka uu leeyahay yacni how sidee, yacni ma fahmaysin. Hanoo bilaabato qisadan. Waxay dhacday run ahaantii 1985-tii markay taariikhdu ahayd, waxayna ka dhacday dalkaas Mareykanka, meel magaalo la yiraahdo USA, magaaladaas Connecticut ayay ka dhacday 1985. Magaaladaas koley qofda degan oo idaawada hadduu jiro farta soo taag, hana la soo dhaweeyo. Qisadan run ahaantii waxay ku socotaa yacni laba qof aan dhaho, bilaab ahaan laba qof aan dhaho, naag iyo ninkeeda. Naagta magaceeda waxaa la yidhahdaa Ellen Sharman, ninkana magaciisa waxaa la yidhahdaa Edward Sharman. Okay, yacni last namekay wada wataan, Ellen Sharman, Edward Sharman. Waxay isqabaan run ahaantii labadan qof 15 sano ayay isqabaan oo ay reer lahaayeen. Yacni nin iyo naagtan muddo 15 sano ayay reer leeyihiin. Okay, 15-kaas sano waxay dhaleen hal gabar keliya ayay dhaleen oo u joogtay. Kadib labadooduba waxay haystaan yacni shaqo, waxay ka shaqeeyaan perfect ah. Ayada waxay leedahay shirkad ayada gooni u ah oo ayada leedahay oo magaceeda la dhihi jiray graphic design. Yacni graphic designtaas shirkadaas ayada ayaa iska lahayd oo magaceeda ugu qorna. Isagana jaamacad ayuu wuxuu ka ahay qaybta physicsiga ayuu dhigi jiray sida la sheegay, inkastoo jaamacadda magaceeda la sheegay, laakiin physicsiga ayuu dhigi jiray oo wuxuu ahay macalin. Okay, sida la sheegayo oo de marka baaritaanada la waday, family friends ay sheegayaan, ay ka markhaati kacayaan, familigan waxay ahaayeen family aada isku jecel, isku faraxsan, mar walboo la arka ayaga oo kaftamaya, ayaga oo yacni love iyo balaayo jiraaya ayaa la arki jiray. Laakiin markay taariikhdu ahayd bilaabgii 1984-tii ayay qisadani bilaabanaysaa. Yacni marka aan leeyahay mar walba alxamdulilah calaa nicmat alislaam, waa markaan oo kale. Ninkan oo magaciisa Edward Sharman ayaa wuxuu ula imaaday xaaskiisa fikrad. Hodani, maxaa waaye fikradda? Fikraddaasi waxaa waaye itifaaq caqdi ay kala qoranayaan, waraaqad ay kala saxeexanayaan, waraaqadaasoo ah weliba yacni maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha ku xusan waraaqadaas oo itifaaqaas ay saxeexan, ay kala saxeexanayaan, waxaa ka mid ah inuu ninku girlfriend uu yeelan karo, ayadana boyfriend ay yeelan karto. Yani ma fahmaysa hadalkayga meesha u socdo? Ninkaani naagtii cajibiso ayuu raacaya, la sheekaysanaya, wuxuu rabo la suubinaya. Ayadana same, ninkay rabto ayay la dhexaysa, hadday rabto waxay rabta la sameynaysaa. Yani ma fahmaysin? Okay, sababtoo ah haddii ay saas ay sameynin, labada mid kamid ah, haddii ama naagtu ama ninku ay isqayaamayaan, oo yani tusaale kale naagtu nin kale haddii ayadoo ninkeeda qayaamaysa uu ku arko oo cadeyn keeno oo maxkamadeeyo amase uu dacweeyo, taas marka divorce uu iskaga furayo, taas waxay fursad u siinaysaa ninkaas inuu hantida maalka ka dhexeeya qeyb badan, adu 70% camal, in asaga lagu wareejiyo, sababtoo ah Wadamadan aan joogno, markii labada qof ay isguursadaan, muddadaasi isqabeen, wixii hanti gurigaas kusoo siyaada, markii ay kala tegayaan half and half ay kala qaadanayaan. Ama ninku ha shaqeeyo ama naagtu ha shaqeyso, muhiim ah, laakiin half and half ay kala leeyihiin. Okay, so marka ninkani wuxuu ka baaraandegaa, aniga ra'yigayga sida ay ila tahay, in ninkan haddii lacala for future uu girlfriend uu samaysto kale oo dee meelahaas uu indhihiisa banaanka geeyo, si aysan naagtiisu hadhow tole ugu dacweynin in uu ninkeedu khayaamayo. So waraaqadaas caadi looyaraa loo tegay. Ani ninkeyga waxaa ku heshiinay in xiriir aan qofka aan rabno aan la sameyn karno, asagana naagtii cajabisa oo xiriir la sameyn karo, anigana sidoo kale. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Okay, heshiiskii muddo ma loo qabanin, laakiin heshiis wuxuu noqday anytime ay iska canceli karayaan ayuu lawyerka u qoray, sida websiteka uu qorayo. Hal sano markii ay ahayd, firia, hal sano markuu caqdiga uu qornaa ayay naagtiisu waxay dareentay in ninkeedu uu yacni naag Nancy la yirahdo magaceeda ou jeclaaday, oo yacni mar walba waa lais wareysanayaaba: "Haye, ka waran hebel? Wallaahidaa wuu fiican yahay. Haye, heblaaye ka waran? Wallaahi waa fiican tahay, perfect waay naagta, waaba ku haystaa bala idin dhibsatay dheh." Anoo wada sheekada, yacni naagti marka waxay dareentay ninkeeda naagta Nancy la dhahayo in uu jeclaaday, oo yacni dee dumarana waa dareemayna ninkaagu marka uu hal yacni iska badaayay 48 saac gudaheeda dareemi kartaa ninkaaga waxay kusoo ziyaada. Anaga dumarka, maasha Allah, FBI kalaanahay anaga xataa ma yareysano. Hanoo noo wada sheekadeena. Waxay dareentay marka ninkeedu inuu jecel naagtan kale oo jeclaaday. Okay, naagtan kale waa naag ayadana Amerikaanad ah oo degan isla magaaladaasi gees ka degan tahay. Marka ninkan naagtan kale oo Nancy xaamil ayuu ahayd, muddadii halkii sano gudaheega ayay xaamilo u noqotay. Markay naagtani sanadkii uu u dhammaaday ay waxay ku tiri: "Caqdigan aniga waa ka tanasulaya, ma rabi boostada waaya, waa ka tanasulaya, mana rabi, waan canceleynaa, maku kalsooni, mana jecli, bas waaye," tiri, enough. Ayadana at the same time saaxiib kaley lahayd, yacni so asagaba naagta Nancy u bartay, ayadana xariifkoo kale ayay bartay, laakiin ayada ninkeeda de mar walba muhiim uu ahay. Hadduu muhiim yahay nin kaleba ma aadin. Almuhim, naagtii kale marka Nancy waxay maqashay tani inay naagtii kale oo ninkeeda girlfriend u ahayd inay u dhashay baby, hal wiil ay u dhashay. Tanna gabaray u haysay, taas kalena wiil ay u dhashay. So tan maseeray soo istaagtay. Tani waxay ku dadaashay say ninkeeda taas uga reebi lahayd, taas kalena waxay ku dadaalaysaa siday tan ninkeeda inta uga furato ee ayada qaadeen. So ninkii ama labadii meelood ku dhex dhintay, tanuu jecel yahay laakiin. Okay, January maalin Jimce ah markii ay taariikhdu ahayd 4 p.m. amase 4ta galabnimo amase 10 saac galab markay ahayd, ayuu Edward intuu baxay ayaa wuxuu kasoo waday xaaskiisa qaybtii shaqada ayuu kasoo waday ahayd. Okay, tan kalena markaas oo shaqada soo wadaayo waxay naqatay xaamilo. Soo tan markay xaamilo naqatay ayay maseer dareentay, oo markay tii kalena ogaatay inay tanna xaamilo ay tahay, ee tanna taas kale si uga soo reebatay ninkeeda ayay xaamila naqatay. Yani I hope ina hadalkayga fahmaysa. Ninkii naagtii isqabeen caqdigii halkii sano gudaheega already ninkan naag kalaaba uur u qaaday. Soo tii uu qabay markay ogaatay tan kale inay xaamilo u tahay, ee tanna uur ay qaaday. Okay, so 1985kii ayada oo 5 bilood xaamila ah, maalin Jimce ah ayuu marka ninkeedu 4 p.m. markii taari saacadu ay ahayd amase 4ta galabnimo, 10 saac galab. Dadaa waxay dhaha: "Hodan, maxaa u kala fasiraysaa?" Dadaan fahmaynina jiro. Hadda adi smart tahay, dad fahamkoogu adag yahaa jiro. So waa idinkaas ayuu shaqada kasoo waday. Marka ninkeedu gaarigiisa ayadaa isagaa shaqada soo maray, shaqada xaaskiisa kasoo waday, guriga ayuu keenay gabadhooda yar. Marka maalinkaas naagtan Ellen walaasheed ayuu ku yiri: "Anigu waxaan u baxayaa vacation, marka maadaama aan vacation aadayo, babyda yar amase gabadhooda de oo u joogtay adigu siihay." Okay bay ku tiri. Naagtiisii 4tii galabnimo markeed ayuu shaqada kasoo waday, gurigeeda ayuu keenay. Markay 7 p.m. ay ahayd amase 1 saac habeen, markay 7dii habeennimo, ayuu mid saaxiibkii ahay Richard la yiraahdo uu soo doonay saaxiibkii Edwardigana guriga laga soo doona, maadaama vacation ayuu asxaabtiisa ballan la lahaa kan Richard laleeyahay iyo mid kale oo magaciisa la dhahooyo Richard iyo nin kale isagana la yidhahdo Howard. Labadaas rag ayuu la ballamay ahayd si ay vacation u aadaan. So kan Richardiga ayaa Edward soo maray, wuu qaaday. Kii kale Howard, sorry, Howard ayay baxeen, way dooneen.
So naagtiisa marka 7dii fiidnimo ayuu ka tegay ahayd kii ugu dambeeyay gurigiisa oo la doonaya. Howard ayuu kuri, "Wala xaaskaygaa ka welwelsanahay, ma wici karaa?" Okay, waa wici kartaa ku dhahan intaa isdiyaarinayo. Markuu marka naagtiisa callka ayuu soo qaaday, waa oo wacay. Wuxuu iska dhigaya, fiiriya ii fahamtay, wuxuu iska dhigaya jiliin camal, wuxuu iska dhigaya nin naagtiisa dee dhahayo, "Haye macaanta, waa baxaya ee kheyraa kuu dhaafay, take care, waa ku jeclahay," buu yiri. Telefonka ayuu dhigay. Okay, gabadhii marka markii ninkan wuxuu baxay ahayd Jimce, Sabtidii markay ahayd meelaha Sabtidii markay saacaddu ay tahay, Sabtidii markii ay saacaddu ay tahay iyada isla Sabtidii markay saacaddu tahay 2 saac habeen, adu 24 saac markii ay kasoo wareegtay, ayuu marka ninkii Edward wuxuu wacay familigii. Nin wacay iska dhiga oo welwelsan oo naagteeda telefoonka miiga qabanayso. Mid saaxiibteed ahayd naagtiisa Ellen oo la yidhahdo magaceeda Barbara ayuu wacay. Wuxuu ku yiri, "Xaaskayga telefoonka maiga qabanayso, bal gurigeygii tag oo soo fiiri." Naagti marka Barbara albaabkay garaacaysaa, way soo wacday, horta waa laga qaban waayey. Way timid, albaabkay garaacaysaa, wax furaayo male. Okay, nalalka guriga dhan waa daaran yihiin, daaqadaha meel walbay fiirisay, daaqaduhu waa wada xiran yihiin. Okay, Barbaradan marka yay wacday maa garanaysiin? Ninkan hadda naagta qisadaanaba ay ku socoto boyfriendkeedii, ninkeedii ayaa saaxiibteed ku yiri, "Soo moogtay, xaaskayga iisoo fiiray inay nabad qabto." So maadaama kan hadda uu maqan yahay, boyfriendkeedii ayuu u wacday, ay ku tiri, "Saas ayaa jirto, guriga ayay ku jirtaa," uu dhahoyaa zawjkeedii, "nalalkana waa daaran yihiin, telefonka ma qabanayso, ma imaan kartaa?" Kii boyfriendkeedii ahaa ayaa imaaday, batal hero waayno, albaabkuu jabiyey, wuu soo gala. Markay arkeen qoftii oo meed ah, booliska ayaa loo wacay. Booliska ayaa meesha imaadeen, meydkii ayay qaadeen. Laakiin markii qolkii, weliba qolka jiifka ee naagta meydkeeda uu yaalay, qolka jiifka marka loogu soo galay, waxaa daarnaa mukayafka amase gilmaazeerka, saa u faantay, ama mukayaf ama gilmaazeer, wax kale muwaaqan xog ku taqaani, commentka soo sheeg, ayaa daarnaa. Okay, gilmaazeerka sida marka qofku qolka uu ku dhex jiro aadaa loo naaqusaa, sababtoo ah kuleyl qofkuu dareemin, qabow zaa-ido dee naftu kaa baxaysana qofka uu u dareemin. Laakiin waqti xaadirkaas xaraarada qolka waxay ahayd high oo de yacni qof normal ah mukayafkaas intuu shito ma dhex joogi karo, qofku waa barafooba. Okay, gabadhii marka meydkeedii waxaa la arkay in meelahan dhuuntan camal ay ku leedahay sidii qof la ceejiyey oo kale, oo yacni saan loo ceejiyey camal ayay ku leedahay aasaar. Okay, waxaa kaloo la arkay marka in dharkay wadatay qayb kamida laga siibo oo jirkeeda qeybo kamida ay muuqdeen. Meydkii waa la qaaday, waxaa la geeyey mashraxada meesha meydka lagu baaro. Wax aasaar ah waa laga waayay. So taas waxaa macnaheedu ay tahay gloveska inuu ninku gloves xirnaay amase gacmaha un wuxuu ku sameeyey ma ogi, uu yani loo arki waay, I don't know. Okay, dadka marka dambi baarayaasha guriga waxaa la fiiriyaa albaabada, daaqadaha, meelaha biyaha laga furo, si haddii fingerprintka qofkaas uu ku hiray. Waxaa keliya farahooda ku yaala xaaskan dhimatay iyo babydooda yar oo dee gabadhooda yar dhowr 10 jir, markaas 10 jir camal ahayd, iyo zawjkeeda. Yani qof saddexaad oo la dhihi karo gurigan wuu soo galay ma jirto. Daaqadna ma jabnayn, iridna ma jabnayn. Okay, qofka marka naagtan dilay ma cirku kasoo dhacaya? Waa maya. Ninkeediyaa marka la wacay, isla markiiba uu yimaaday. Wuxuu yiri, "Aniga waa kanan asxaabteedan la joogay, vacationa ku jira, see aniga naagteeda aa u dili karaa?" So booliskii way waayeen xarig oo xaqiiqada u geeya amase u dhow, waa ay waayeen. Yacni way isku dayeen, way isku dayeen, way isku dayeen, laakiin wax xaqiiqadii u dhow ma lahan. Qadiyadii marka saas ayaa waxay ku furneed muddo 5 sano ah. 5 sano dhan ayaa marka la weysanaa wax qadiyadan lagu xaliyo, sababtoo ah okay, naagtan marka meydkeeda la helayay, ninkan vacation uu jiray oo asxaabtoodii ayaa u markhaati furaya inuu vacation jiray. Okay, waxaa marka soo baxay 5 sano kadib, 1990kii markay ahayd, ayaa ninkii qadiyadaas malafigaas gabadhaas hayay oo ninkan Edward naxaaskiisa hayay ayaa laga bedelay, qof kale oo dambi baare ah ayaa loo dhiibay kiiskaas. Marka waxaa maqlay nin Edward saaxiibkii ahay Oo markaas 85kii ma adu markii dhacdadan ay dhici doonto maalmo yar ka hor, nin ay Edward best friend ay ahayn, isla shaqayn jireen, ay iskala shaqaynayeen jaamacadda, ayaa maqlay. Marka qisadan ay dhacaysay, ninkaasi wou maqnaa, yacni maalmo ka hor ayay filin wada daawadeen. Kadib ninku waa uu baxaysa la sheegaya, Canada ayuu baxay ahayd. 5 sano kadib ayuu soo laabtay. Weliba muuba soo laabtayna, vacation ayuu asagana naagu halkaas Canadian ku guursaday ayuu soo waday oo keenay ahayd dee wadankiisa United States. Ninkiia markaa maqlay in ninkii xaaskiisii la dilay, wax dilayna la weysay. So okay, ninka saaxiibka marka faduula qaaday, bal maxaa jiro, see u dhimatay, maxay? Ninkii marka waxaa kusoo dhacday, marka taariikhda la sheegay laleeyahay Edward xaaskiisa waqtigaasay dhimatay, maalmo yar ka hor inay Edward iyo ninkan saaxiibkay isla shaqaynayeen ay filim wada daawadeen. Filimkaas magaciisa la yidhaahdo Black Out. Waa u jeertin, waxaawaay trailerkiisa kor oo yani adu sawirka filimka waa kaas oo meel walbaa ka hela, Netflix ka heli kartaa, meel kastaa ka heli kartaa. Filimkan marka Black Outkan wuxuu ka sheekeynayaa nin dilay xaaskiisa. Sida uu ninkani naagtiisa uu u dilay ayuuna u dilay. Weliba waxa yacni ninkan oo saaxiibkii shakiga geliyay waxay tahay markii la yiri walaahida iridaha iyo daaqaduhu waa wada xirnaayeen, sorry, iridaha iyo daaqaduhu waa wada xirnaayeen, mukayafka qolkana zaa'id ayuu xaraaradiisu, yacni qabow zaa'id u ahaa oo qof nool uusan ku dhex jiri karin. Filinkaas dhexdiisa marka ninka markuu naagtiisa dilaayo, meydkeeda qol intuu kusoo xiro ayuu mukayafka u daaraya, oo weliba wuxuu ka dhigayaa high si meydku yacni ciyow uusan u halaabin, yani meydku u halaabin. Waa fahmaysiin, dad waaweynaatiin. Ninkii marka isla markiiba booliska ayuu wacay, wuxuu ku yiri qadiyad saas iyo saas iyo saas, ninkaas saaxiibka weeyaan, filinkaas ayaanan wada daawanay maalmo ka hor. Sida marka ninkan xaaskiisa loo dilayna exactly sida filinkaas weeyaan. Ee arrinkan waxaa aniga uga shakisan, inkastuu saaxiibkaya ma tuhmayo, laakiin aniga ahaanteyda filinkii aan fiirsanay iyo qisada naagta sida loo dilay waa isleedahay. Halkii ayaa marka ninkii muxaqiqa ahaa ee faylka gabadhan haya Ellen uu fiirsaday, asaga intuu u fadhiistuu filinkii fiirsaday. Taas waxay caddaatay inuu ninkani ay u badan tahay inuu naagtiisa dilay. So marka isla markiiba waxaa la tegay, ninkii wuxuu ku noqday dhakhtarkii oo markaas meydkeeda baaraya gabadhan. Waxaa la ogaaday cuntadii ugu dambeysay ee cuntay inay ahayd basto iyo shawarma, aduu cuntada ma'kuulaad baxriyada idhaan Carabta oo seafoodka iyo pasta ayay gabadhani cuntay ahayd. Okay, waxaa la tegay marka shaqadeedii iyada shirkadeedii. Waxaa la wareystay secreteeradii maalinkii ugu dambeysay. Waxay tiri aniga saaxiibtay waxaan cunay ahayd seafood iyo pasta ayaan wada cunay ahayd. Waa ta taqriirka ku qoran faylka marka cuntadii ugu dambeysay caloosheeda laga helay inay tahay seafood iyo pasta. Taas marka waxay caddaysay ninkaani 4tii galabnimo ayuu xaaskiisa guriga keenay ahayd, 7dii habeennimona waa oo baxay ayay ahayd. Okay, so 3daas saac gudaheeda ayuu yay marka muxaqiqiintu amase dadka dambi baarayaasha ee miiska saartay inuu ninkan naagtiisa ku qaarijiyey. Waxaa la dabagalay marka asxaabtiisiyaa la waraysa, waxay yidhahdeen naagtiisuuba wacay ahayd. Koolashii marka la dabagalay waxaa la ogaaday inuu wacay, laakiin waxa hello iyo hello lays dhahay aysan jirin, oo take care iyo waa ku jeclahay iyo waa ku xiisi doonaadan inuu raggan ku qancinayay si ay hadhow toole ugu markhaati furaan. Halkii ayuu markan sidii ninkii dambiile uu ku noqday, la maxkamadeeyey, waxaana lagu xukmiyey 50 sano oo jeel ah. Laakiin 3 sanoba marka uu jeelka ku jira, 93gii markay aheedba, wuxuu ku dhintay sagta qalbiya amase wadnaha ayaa istaagay ayaa la ogayaa suu website-ku sheegayo. So bal ka waran shaydaannimadan, ilmaade reyaalo? Anigu yaabay, dadkan waaba shaydaanba. Bismillaahi raxmaani raxiim, allaahuma najeyna yaa rab. Yaa ilaan baliya baas kastaba adduunkan waa ku nool yihiin. Siduu ku keenay shaydaannimadiisa filinuu daawaday, siduu agtarku sameynaya inuu naagtiisa ku sameeya? Habaaruu qabay kaas awalba bala ku dhibsatay dheh. War haddaad ka hesheen iyo haddaad ka helinba, like fara badan saara, siin share ka fahmi, asxaabtaada la wadaag. Bal ra'yigaaga qisadan saa u aragtidna commentiga iigu sheeg. Annaga ayaab aragnay. Intaan ka kulmin waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.